Waa hagaag daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan meel walba waa joogtaan. Kusoo dhowaada tabinta kulan ceyreedka xiisaha badan ee u dhexeeya kooxaha kale ah Heegan iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Banaadir Sports Club. Nadiga kubadda cagta ee Banaadir Sports Club ayaa kulankii ugu dambeeyey guuldaro la soo kulmeen, iyadoo kooxda Heeganna kulankii ugu dambeeyey guul ay ka soo gaareen kooxda LLBB Junior. Heegan ayaa raadinaysa in guul ay ka gaarto muddo kadib kooxda kubadda cagta ee Banaadir Sports Club. Cabdiyow ayaa ka hor imaanaya kooxdiisii hore ee Banaadir Sports Club. Ciyaaryahan Cabdirasaaq ayaa wajahaya kooxdiisii hore ee Banaadir Sports Club. Ogo Jibriil sidaas oo kale isna Banaadir hore ayuu ugu ciyaari jiray, wuuna wajahaya kooxdiisii hore inkastoo wax waqti badan uusan ku soo qaadan. Bila Mucdiin ayaa gadaal u soo furay kubadda. Waa kan Cabdikariim Boqori. Waa kan Berey. Khatar, gool! Jabriil Xasan Fariid ayaa ciyaarta ka dhiga 1-0. Dabaaldega cajiib ayay samaynayaan qoobka ciyaar naadiga kubadda cagta ee Heegan. Kubad lama filaana ayaa laga dhaliyey kooxda kubadda cagta ee Banaadir Sports Club. Ciyaartuna waa 1-0 oo ay leeyihiin kooxda Heegan. Kooxda booliska waa 1-0. Jabriil Xasan Fariid ayaa goolkaa dhaliyey. Ciyaartuna waa 1-0 ayuu ka dhigay Jabraa. Kubad lama filaan ayuu laacibkaa uu soo taabto shabaqadda. Waa la soo tuuray, tartiib ayuu kubadda ugu daray Jibriil Xasan Fariid. Ma quustaan Banaadir, waa waxaa awoodda ay ugu qaadeenba ambiitana muddo ay u soo hayeen kooxdaas. Abtidoon Maxamed, Banaadir galabta gulo marka qata gool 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 gool! Offside, offside, offside ayaa la yidhi. Maya, maya, offside waay ayaa kubaddaa la yidhi. Kubaddu waa offside ayaa la yidhi. Waa laga diiday. Dabaaldeg cajiib way sameeyeen, laakiin waa laga diiday kubadda. Ma ahan gool ayaa la yidhi. Kubaddii uu soo laabay Jayna, Jayna ayaa si qurux badan u soo tuuray. Caadil ayaa madaxeeyey kubaddaana waa dhalatay, laakiin waxaa la yidhi waa offside. Offside ayaa la yidhi. Caadil ayaa gool kaa dhaliyey, laakiin offside ayaa la yidhi. Taageerayaashii waa ay boodboodeen Banaadir, way dabaaldegeen ciyaartooydii, xitaa guddoomiye ayay la dabaaldegeen Miss Biajo, laakiin kubaddaa goolmaan ayaa la yidhi kooxda Banaadir.